Warkaygaani laba qodob uu daaran yahay. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan codsi u diro madaxweynaha Soomaaliya, codsigaasoo ku wajahan codsi aan ku xoojinayo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii mas-uuliyiinta oo madaxweynaha arrintan hadda ugu tageen odayaasha xiran oo Saleebaan oo saddexda ah oo nabadoonnada ah. Odayaashaas ayaan waxaan rabaa madaxweynaha ka codsanaynaa inuu sii daayo oo cafis u fidiyo saddexdaas oday. Ayaan rabnaa nabadoon Cumar Faniinto iyo nabadoon Caliyare iyo nabadoon Sugaal Warsame Caliyarow. Saddexdaas oday oo xiran oo la ogyahay oo dowladdu og tahay oo ummadda Soomaaliyeed og tahay ayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa, ka imaam ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan, anoo magacayga midka ummadaba aan matalaba ku hadlaye, ayaan waxaan cusleynayaa codsiga tolkey ay madaxweynaha ugu tageen. Madaxweynuhuna war fiican iyo war khayr leh ayaa iga soo gaaray, laakiin waxaan ka codsanaynaa inuu madaxweynuhu ficil ahaan nimankaas sii daayo, annagoo maaragtay mas-uuliyiina wanaagna nagala dhexeeyo, dalka iyo mas-uuliyadda ka socotana qeybteena ka qaadanayna Ilaahay idinkii. Waxaan codsanayaa madaxweyne, wanaaggaaga iyo karaamadaada ayaan maaragtay hameeniya maalinba difaacnaa. Waxaan rabnaa inaad nagu karaamayda annagana nimankaas odayaasha inaad sii daydo, madaxweynead tahay, ood cafiso. Waa odayaal, waa xanuunsan yihiin, duruufaa jira. Sidaas darteed madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaa odayaashaas sii daydo, inaad dhaqankii iyo siyaasiyiintii inta kugu timid aniguna aan ka mid noqdo oo codkayga ku xoojiyo, oo adoo hadda xaalad kasta ku jira oo culus oo canaabeed, waxaan kaa rajeynayaa inaad kelmadeenna iyo mas-uuliyaddeenna iyo familkeennana aada annagana qiimaydo, ood Ilaahay dartiis oo diintu ay ogoshahay iyo annaga oo aada nagu qiimeynayso inaad nimankaas sii daysaan kaa codsanaynaa. Sababta waxay tahay annaguna waa ku qiimeynaa oo waa ku karaamaynaa oo agteenna karaama kuu taalla, adigana inaadna karaamaydaan kaa rajaynaynaa. Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Qodobka ku xigahay wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Nuur Deeq oo maalin is soo dhiibay oo aagis Wasil iska soo dhiibayey. Waxaan rabaa inaan ka hambalyeeyo ninkaas imaashuhuu yimid. Waxaan arkayay baraha bulshada iyo hadallo badan iyo sawirkii las mas-uuliyiintu isla sawireen, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaan Cagaweyne iyo dadkii maaragtay mas-uuliyiinta isla sawiray. Aada iyo aad ayaan qabaa inay mudan yahay ninkaas in la soo dhoweeyo oo cunfi iyo cadaawad iyo xumaan midna aan lagu qaabilin. Hadduu qofku yidhaha shalay waa khaldanaa, kaligeeyaan ahaa, tolkayga iyo dalkayga iyo dadkayga iyo dowladdeedu meeshaysan aadinaan aaday, waa ka imid waana ka soo laabtay, qofkaasi bogaadin iyo karaamu mudan yahay, cunsuriyad iyo cadaawadna ma mudna. Haddii qofka noocaasa aan la soo dhoweyna, soo dhoweyn la-aantaasi ciribteedu ma fiicna. Marka Nuurdeeq waan u hambalyeynayaa, waan soo dhoweynayaa, anoo maaragtay odagiisia, imaamkiisii ah, ehel aan nahay, aadaan usoo dhoweynayaa. Mas-uuliyiintii iyo dadkii madaxda ee qaabilay ee soo dhoweeyana waa ku mahadsan yihiin, aaday ugu mahadsan yihiin. Dadka qofkii yimaada oo yidhaahda anigu hawshii shalay aan ku jiray oo nina ii dirsan, oon dadkayga iyo dalkayga aan midna ii dirsan, oo diinta Islaamka gefka ku ahaa waa ka imid, qofkii yidhaahda, qofkaasi wuxuu mudan yahay in la soo dhoweeyo. Marka cunsuriyad iyo cadaawad iyo wax aan fiicnayna ma habboona. Dad badan ayaa yimid. Qof kastoo yimaada oo arrintaas ka soo laabta oo fekerkaas khaldan iyo aragtiyaas khaldan iyo dadka muslimiinta oo dhiigooda lagu daadinaya sharci darrada iyo qallafsanaanta iyo xaqdarrada iyo waxa aan saxdahayn qofkii ka yimaada, in la soo dhoweeyuu mudan yahay, in la karaameeyuu mudan yahay.
Marka Nuur Deeqna waa u hambalyaynaa, waxaana leeyahay ficil geesinimo leh oo raganimo leh oo go-aan la ayaad qaadatay. Ficilkaas iyo raganimadaas iyo go-aankaas aa qaadatana, hadday dad Soomaaliyeed ay yimaadaan oo kugu eedeeyaa, waxaad helaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku garab taagan, annagoo maaragtay odayaashaadii ah, ehelkaagii ah, mas-uuliyiin ah ayaana kuugu hambalyeynayna. Waa kuugu hambalyeynaynaa, waad ku saxneed, fakar sax uu ahaa. Qofka muslimkaahi hadduu khaldamo oo uu toobad keeno, Ilaahay toobadkeenka waa ka aqbalaa. Haddii marka adiga fakarkii khaldanaa aada garatay ood ka soo laabatay oo dadkaagii iyo dalkaagii iyo dowladdaadii iyo diintaadii intiiba aad si dhaba oo ictiraaftay, hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay. Dhammaan inta meesha adiga aad ka timid jirtana waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, dadka muslimiinta dhiiggooda ay daadinayaan oo ay ku daadinayaan sharci la-aanta ay ka tanasulaan, xagjirnimada iyo qallafsanaanta iyo sida saxda aan ahayn oo ay ku fakerayaanna inay ka soo laabtaan, isi soo dhiibaan, dowladooda isku dhiibaan, qabiilkooda isku dhiibaan, dadkooda isku dhiibaan. Nuur Deeqna maahan kaliyahe, wax alla wixii fakarka ka soo laabta oo dhanna waana u hambalyaynaynaa, waana taageeraynaa, waana bogaadinaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeed ee fakarkaa ka soo laabta qallafsan oo sharciga baalmarsan oo cabsida Ilaahay baalmarsan, qof kastoo ka soo laabta waa soo dhawaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Jufo gaara ku fiiri mayno, qoys gaara ku fiiri mayno. Qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a ee ictiraafa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisa iyo ehelkiisa ee faraha dhiigga uu kula jira ka soo laabta waa ku hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Dad badanoo dadkaasoo kalena waa loo hambalyeeyey, waana la soo dhaweeyey. Hadeerna Nuurdeeqna saasuu astaahilaa, saasaana ugu hambalyaynaynaa. Intii isaga ka dambeyda iyo inta ka dambayn doontana waxaan leenahay kaalaya, cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysta, cafiska shacabkiina ka faa'iidaysta, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo ehelkiina idiin baahan. Dhibka iyo shidada ka soo baxa, gacnaha ka laabta dhiigga dadka laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah dhahaya, dadka dhahaya dhiiggooda aad gacmaha kula jirtaan ka laabta. Wax darajaa ma lagu gaarayo, aakhirena lagu gaari maayo, adduunkana lagu gaari maayo. Dhalinyartaas iyo dadka hawshaa ku mashquulsanna saasaan ugu baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.